Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu Allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal, ka dhawada barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV. Barnaamijka qodobada una ka qaadanaysiin ka guulida doontan way baa ku mid shacabka reer Falastiin ama dadka markaasayti Falastiin ee ka nool gaar ahaan marinka Gaza oo markaas la raro wadanka markaasayti languuryahay ama markaas intii lijeeyo qaybkanagadii xataba dowladaha sayti oo markaas liiska ama dowlado macquulka ee liisho la sheegay xataba ma ahin dowladahaasay barnaamijka ka qaadan. Etoobiya wayba sheegtay intii markaasay taageero caalamiya iyo heli si markaas aan hela marinbadeed taasayti iyo markaas inta badan baba dowladda Etoobiya iyo ka himiyaasa. Dowladda Etoobiya wayba iyo beeniday intii markaas Trump uu biyey qarashaadkii inka badan ay ee biixireenka iyo markaas horey sameeytay dowladda Etoobiya. Barnaamijka siyaasadda waybuuna ka qaadan madaxweynaha Eritrea wayba uusa markaas Etoobiya uusa sheegay inay markaas diiradda saarta sidii arrimo gudaasha iyo xalli lahayti bedelkii raadi lahayti arrimaha dibadda ka mashquulo lahayti. Sato barnaamijka waybuuna ka qaadan dowladda Soomaaliya wayba iyo taageertay go'aankii walaaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ee ka eedanayay taageerowka dowladda madax bannaan ee Falastiin intii markaas iyo taageeraasa dowladda Faransiiska. Barnaamijka qodobadaasi qodobo dhowr ayaanuna ka qaadan intii sowda ka jarweysan dareysiidana wanaasan saaray ano Ibraahim Cabdullaahi kolko kala hadhawaada. Anasnagado fayli guulideel waa maalinimo Sabta, taariikhdan iyo keedanta 26 bilo toddobaad 2025. Qodobadiisin guulita faahfaahsan ha ka dhawaada. Dowladda Etoobiya waybayay sheegtay intii taageera caalamiya iyo xilisaday markaasi in helan lahayti marinbadeed oo iyo markaasi ka helaasa qaab nabadeed. Etoobiya iyo waybay markaas bilowtay olole diblomaasiyadeed ee xoogan iyo ka fadasa inay markaas hamisha iyo intii hela marinbadeed ee kaasayto iyo markaas si nabdaysan iyo kasalayta baahida dhaqaale ee dowladda city qabta. Wayna sheegtay intii markaas taageero caalami iyo kasbatay xilliya markaas wajahayta cambaareen kulul ee kaasayto iyo ku hayta Soomaaliya, taasoo iyo ka dhalatay hilis muran badan iyo dhali taasayto iyo lagali maamulka gooni goosadka ee Somaliland xilli markaas si weyn iyo markaas iyo ingilgili khilaafka sayti dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya iyo markaas geli muddaanana hal sano ka dhow iyo markaas khilaafkooda sii xooggan, walow markii dambe iyo waawaan ka samaysay dowladda Turkiga, taasoo markii dambe lagu guuleysatay intii arinti ama dagaalka hooslandhig iyadoona heliisyo shal duwan iyo markaas ka shal galeen Ankara, Muqdisho ilaa iyo weliba Addis Ababa. Saraakiil sarsare ee Etoobiya iyo wayba markaas iyo direena jimaaday si cad iyo markaas muujina intii helaan dekedo iyo markaas arrinta muhiim ee si markaasay laga xiriiri jiritaanka qaranka Etoobiya, dalka lamaad inka dadka badan ee Afrika. Hase yeeshee arrintan iyo wayba markaasaytii ay maro ay tahay wadan nabadeed ee ka salaysan iskaaladowka iyo weliba dan wadaaga. Xalowka badda wayba markaas muhiim weyn taa intii Etoobiya, maadaama ay markaas ay tahay qaran dadshay eedan badanya dhaqaalaashaynina markaas wal xalanka hela waana onkoraya usari danjiraaga Dina Mufti oo ah xildhibaan sare ka tirsan guddiga umuuro banaanka dowladda Etoobiya, maruuse markaasaytii la hadalaya wakaaladda wararka ee ENA, waynuuse markaasaytii adkay intii Addis Ababa iyo markaas si hagarlaan ee anka shaqeeya sidii markaasaytii si nabadeeye in iska dhaafsada lahayd dhismo waana ay anka helan lahayd deked si markaas dhaqaalasha dowladda Etoobiya iyo anka kaabta Etoobiya. Wayba markaas sarkaalkan sare uu sheegay in markaas xilli taageero xoogan si markaasaytii oya dhisan lahayd nidaamka dekeda waana markaas biimareenka ama nidaam badeed ee si nabdoon ka hel. Horey dhowr jeer iyo wayba iska daytaysay dowladda Soomaaliya ee in ka qaadan lahayd bad qayb ka mid ee 20 kilomitir taasayto iyo horey markaas uu lahay ka marida maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi aan la gali muddo 50 sano si aan karaysata, walow markaas dowladda federaalka Soomaaliya iyo horey diidi, waana sheegtay intii markaasayta arrintaas yaa aan la gala korna maamul kamid ee maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya intee markaas helis noocaas oo kale aan gala korno. Qorsho markaas dadka ku nool marinka Gaza la kororo iyo wayba iyo markaas dowladiyo kamid ah Etoobiya lagu xusay liiska dowladaha macquulka intii markaas dadkaasayta lahaan ror.
Gaza waybaye markaas haytay goob dagaal ku dhawaad 2 sana, iyadoona markaas in ka badan 2 milyan oo ka mid ah dadka deegaanka iyo markaas gaajo iyo la ildaranyin. Waan waybaye markaas gubiday goobaha holaca iyo dagaalka iyo ka dareera. Inta badan baba Gaza iyo waybaye markaas ka burburtay duulaanka dhulka ee badda iyo weliba irka ee Israel iyo markaas ka qaaday dadka deegaanka. Waybaye markaas ku noolyihiin burbur iyo weliba teendhooyin. Waan waybaye markaas Trump sameeyay hajidiyow ee lama filaan cusub ee taasayti oo bilay February oo markaas laha dhaafay. Arrintan iyo waybaye nagatay mid si weyn markaasayti lanka hadalahay kureed markii walaayaha dalkaasaytii si cad uusan ka dhawaaqin intii dadka Maraykanka iyo markaas iyo la wareegayeen gacan ku haynta Gaza si markaasayti riidan dhisow lanka sameeyay deegaanka ama deegaan qurux badan iyo goob madadaalo eh si markaas lahaan afjara dagaalka Gaza. Wayna la sheegay intii markaas taasayti laku gudi jira howlasayti dadka deegaanka Gaza ee dagaalka iyo markaas aafay laka khasaba doona inay markaas ka baxan si aaga sayti si markaas dib u dejin lanka sameeyay wadamo markaas iyo kamidayin Etoobiya, iyadoona markaas muwaadiniinta Falastiiniinta iyo markaas qaab qaxooti ahaan lankaroor, walow dadka Falastiin iyo haka jeedan iyo si weyn iyo diidan iyo dowladaha caalamka ee gaar ahaan dowladaha Carbeed iyana markaas arrintaas si weyn iyo ka horjeesaday. Dowladaha loo xusay wabay kamid ah Etoobiya, iyadoona markaas dowladaha jaarka leh ee Falastiin iyo markaas si markaas lenjey. Hase yeeshee arrintan iyo wabaya markaas diidmo xoogan iyo kala kulantay gudo dalka Falastiin iyo guud ahaanba dadweynaha caalamka. Madaxweynaha Eritrea iyo wayba dowladda Etoobiya uusan ka baaqay intii markaas sii xoojida dadaaladii ee ka eedan sidii markaas ay xalan ka helan lahayd arrimoosha gudaasha bedelkii markaas ka mashquulin lahayd arrimaha banaanka. Walaaha dalka Eritrea Isaias Afwerki wayba uusan markaasan ka baaqay mas-uuliyiinta dalalka deriska leh ee Etoobiya markaas muranka kala dhexay iyo markaas ka fogaadaan hadallada kii kore, isla markaasayna iyo markaas xoogga saaraan dhibaatooyinka gudaha dalka iyo ka jara. Walaayaha ayaa wayba uusan markaasaytii hadalkan uusan ka sheegay Arbaadi laha dhaafi qaybta marka lamaad ee waraysi uusan markaas lala weeldhid usoona markaasi ay telefishinka qaranka ee Eritrea. Hor waraysi shay wayba la baahiyey Sabtigii hor. Waan wayba uusan markaas saasata laka falanqeeyay khilaafka Etoobiya. Waan wayba uusan markii hore la qorsheeyay intii qaybta lamaad ee laka fiiri umuuro gudaha Eritrea, balse waqti badan iyo wayba iyo markaas lakibiyey ka hadalowka dalalka sida Suudaan, iniskoyka Imaaraadka Carabta iyo weliba umuuro kale oo caalamka. Hadaladiis ulahay Isaias Afwerki iyo wayba iyo markaas markale iyo kanagana baajay ka eedan intii Etoobiya iyo ka fiirsatay inay markaas ka mashquula hadalada dagaal horinta ee meeliya markaas si markaas wallanka gobada lahay xalinta dhibaatooyinka gudaha ayaa ka jara. Wayna markaas ay tahay qaybtii hore waraysiga ulhayaha uuse ka tilmaamay warqadii Etoobiya ayaan dartii Qaramada Midoobay inay ahayd eedo badan oo markaas macquulan ahayn intii Eritrea sameyta. Waayahay gulidii la qaybooyinka dadabay barnaamijkiias la darnay. Dowladda Soomaaliya webaya markaas ay taageertay go-aanka dowladda Faransiiska ee gaar ahaan ulhayka dalkaasayta Faransiiska Emmanuel Macron ee ka eedanaya intiisa markaas dowladda Falastiin ee oo mada banaan waana ka mada banaan Israa'iil iyo markaas iyo taageero doonta bilo September hadareertona uusa markaas Qaramada Midoobay ka hortiyo ka dhawaaqo doona si markaasaytii Falastiin iyo dowladda aan hela. Arrintaasaytiyo wabayanagatay too hadal hen badan iyo dhalidii guud ahaanba caalamka, iyadoona dowlado iyo kamid ayiin Maraykanka iyo weliba Israel iyo ka xanaaqeen arrintuusi markaasaytii qaadii ee go-aanka ee Emmanuel Macron ulahaya dalka Faransiiska. Ulahaya dalka Faransiiska iyo wayba uusa markaas Khamiistii lahadhaafi uuse sheegay inay markaas dowladda Faransiiska iyo go-aansatay inay taageerta dowlad buuta ee taasaytiyo mada banaan waaniyo markaas dadka shacabka Falastiin iyo aan mada banaawadaan. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda umuuro banaanka iskaaladowka caalamiga ee Soomaaliya, warqadii hasaartay wabay sheegtay intii dowladda Soomaaliya marwalba iyo garab teegantay shacabka Falastiin, waanaya markaasi sibuutiyan taageeraas intii dowlad mada banaan iyo markaasayti loo aqoonsado waanaya xaqan leeyin ee Qaramada Midoobay iyo weliba xeer qaaradeed ee taasayto iyo markaa dowladda Soomaaliya daliilsatay. Waayahay gulideel guud ahaan weba melesita ka gabagabaya barnaamijka Umuro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka intii soo ka jarweysan dareysa waana sin saaray anaa Ibraahim Cabdullahi tintiin dibun ku kulman oo isku dubaysan ka tabanaysa seemanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.